Maxkamad baa la isla korayaa YouTubeleydii Muqdisho iyo TikTokleydii oo maxkamad la saarayo adkaatay.
Wixii Muqdisho joogo oo baraha bulshada ku jiro aan rabaa inaan fariin u diro maanta. Dadka waa hurdayaan wallahi.
War dhinku imtixaansana shansha baa la yidhaahdaa.
Dhaqanka iyo diinta ninkaan ilaalin maxkamadaan isla koraynaa. Bahashu waa dhaafta fariin, maxkamad baan isla koraynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka wanaaga Caftax Boodhoonidi leh. Goob kasta goor kastaa joogtaan ba Ilahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta dhibata Allah u naxariisto, inta muraadkalena muraadkooda oo macsilaana Rabbi ha siiyo. Adkaatay xaaladdu intaynu niqi waa lasla dhaafay. Niman dadkii ku jiray social mediaha, khaasatan magaalada Muqdisho, nin baa usoo baxay balaadarba, magaciis waxaa la Shaansha mise Shaata, magac noocaasaa la yidhahdaa. Ballan buu wuxuu ku galay inuu maxkamad wada saarayo. Horta ninka Xasan Toob la yidhaahdo, inaa adeero ninkaa horta maxkamad saar, ninkaasaa ugu horeeya kaa horta maxkamadda qofka ugu horeeya maxkamad la fuusha Xasan Toob ha noqdo. Imtixaankaas horta ninka ugu horeeya isaga ka dhig. Waa ninkii Fartuun Balbalaarkii soo saaray, haddana xaafadda kala kiciyey, kii yaraaye Catosheer iyo gabadhiisii. Ya waxa adduunyada ilaahigay waxyaalaha ummadda Soomaalida dhexdooda ka dhaca u malayn maaya caalamka kale Islaamka inay ka dhacaan anuu dhulkaa lama sheegin. Nin iyo naag isqaba oo social mediaha intay soo galaan ummadda isbaraan, hadhowna isku dhooqaysta. Khaniisyo qabxadii sawdigii qadaadkii qabtay anigii oo dee xitaa wax kaleeta iska daya cawradii yaa ninka ama gabadha la tilmaamayo, gabadha uurkeedii laga sheekeynayo, xilligay walaacdo, xilligay xanuunsato, ninkii macnaha duruufihiisii. Dee naagile waa nigiskaagii, bal nigiskaagii oo kaa warramay ka war. Ilaahay baa kugu dhaashay, bal nigiska aad xidhan tahay eegi. Xasanow, Faaraxow, Jaamacow, nigiskaa xidhan tahay oo kaa warrama ka war. Ila gabadhaadu waa hugaagii, hubay ku tahay. Bal nigiskaagii oo kaa warrama ka war. Gabadhana waa saas oo kale, waa nigiskeedii oo ninkeeda hadduu kaarka soo furto jihaado halkaas bar ku leedahay, markay walaacdo noocaasay noqotaa, markay caadada. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddana inta lasoo fariistay baa xaaladdu barakibay. War bal ninkan aynu dhegeysano. Shaasha nin yidhahdo soo baxa, Shaata walaadar baa dhug maxkamad baa la fuulayaa buu yidhi. TikTokley, Facebookley, magaraysaa, YouTuberley, wax allaaliya wixii basar xumo iyo dhaqan xumo wada oo idab darro wado, dhaqanka iyo diinta kasoo horjeeda, naasahan ka garaacayaa buu yidhi. Maxkamadna waa la fuulayaa, tii dheeradna waa ku dhigay. War laandheere laandheera dhalay oo isku tuntay baa meeshii Muqdisho hayd ka soo baxay. Xasan Tooba haddaa lagu yaabaa Balbalaar Fitu Balbalaar dambe aan soo saari doonin, gabar dambe surwaal sidataan la arki doonin, naag dambe oo TikTok inta saa isaga soo ruxdo saa isu soo badhida dibadda soo dhigta baan la arki doonin. Muqdisho wiil baa usoo baxay. Ku soco libax. Barnaamijka sii share garay, share garay barnaamijka, channelka subscribe saar oo gaarsi ummadda Soomaaliyeed. Commentigana aragtidiina ninkan Shaanshaa baa layeedahay, commentiga xagga hoose igu reebo.
Ku dhawaaqnaa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed quruxda badanaa. Waxaan dhahnaa hala ilaaliyo gabdhaheena, waxaan dhahnaa hanoola asturo iyo ragga ku dhex milmin. Waana daawashadiisana waan ku qanacsannahay. Majahana la haystaa. Marka shalay wuxuu ku dhegnaay heblaayo, shalay wuxuu ku dhegnaay heblaayo, shalay wuxuu ku degnaay cunaaye, shalay wuxuu ku degnaay cabaaye, shalay wuxuu ku degnaay batuulo, shalay wuxuu ku dhegnaay cariifey, shalay wuxuu ku dhegnaay jeebey.
Shalay wuxuu ku dhaganaa jeebey, shalay wuxuu ku dhaganaa cariifey. Majaha nala haystaa buui, laakiin haraati baan iskaga fujinaya buuya, laad baan iskaga fujinaya buui. Oo wallaahi warur nin laandheero ah Shaanshaa, nin caadiya shiiqow raalli ah hadhow madaafiicda goobta ay soo rakibana magacaaga haddaan qaldo. Ninkan Shaataa miyaa yidhahdaa Shaanshaa? Laakiin waa laandheere, waa laandheere. Dhaqan xumada iyo basar xumada social media ka jirta ee waxa weeye weliba khaasatan dee Soomaaliya ninkani joogaa. Kuwan Yurub iyo meelahan iyo Maraykanka iyo dhulkan de kuwaa sheegan waaba la gartay, laakiin kuwa Soomaaliya jooga in shaqo laga qabto waa wax wanaagsan. Maxkamad baa tiriye in dhushinka loola dhaadhaco waa sharci weeye, waana ku taageersanaya arrintaa ninkaa, waana ku taageeraya. Ku soco. Shalay waxaa ku dhigana jeebey, cubeydey, waxaas ma jiraa buyi.
Naasaha layska garaacaya buu yidhi, maxkamad baa layska fuulay. Landheere landheere dhalayo shaanshaa la yidhaahdo mise shaataa oo usoo baxay Muqdisho ku soco libax.
Adeer, waxaa Sheekh Shantaay ma celiyaan. Waxaan kusoo gabagabaynay marka oo hadda aan soo wadaa wixii Muqdisho joogo oo baraha bulshada ku jiro, aan rabaa inaan fariin u diro maanta.
Waa maqlaysaan, magaciisa waxaa la dhahaa Shantaay, Shaanshaa maaha. Sheekh Shantaay baa la yidhaha. Shantaay fariin buu dirayaa wixii Muqdisho jooga buu yidhi oo social mediaha ku jira, fariin baan u diraya. Xasatoobow, dhagaaga si fiican walaa gabar dambe surwaal lagu soo xidhay maan kuuri oo xaafado dambe aad u kala kicinayne, si fiican u dhegeyso, inkaar baad qabtaay.
Dadka waa hurdayaan wallah. TikTok ley ha noqoto, Facebook ley ha noqoto, YouTube ley ha noqoto, dhaqanka iyo diinta ninkan ilaalin, maxkamadda isla koraynaa. Bahashu waa dhaafta fariin.
Laandheere laandheera dhalay oo laba xiniyood leh weeye Shantaa. Dhaqanka iyo diinta qofkaan ilaalin buu yiri, oo Facebook ku jira oo YouTube ku jira oo TikTok ku jira, weliba naagaha yaranaya TikToka maarata ha u badnaadaane, oo aan dhaqanka iyo diinta ilaalin buu yidhi Sheekh Shantaa. Dhushinkaan sula dhaadhacayna, maxkamad baan la fuulayaa buu yidhi, kala hadhi mayno oo cad. Warniyo waxaa loo baahan yahay 10 nin oo raggaasoo kale ah. Ninkani hadda anugu waa taageersanahay, waxaan ku taageerayaa waddo saxa buu maraya. Dhaqanka diinta iyo dhaqanka inaynu ilaashanno waa wax jira. Tusaale yar baan idin siinaya. War maanta inagu haddaynu waxaan caadi u aragno, 20 sano, 30 sano kadib ubadkeenna arrintan waxay u noqonaysaa arrin qaraami ah, sidii heesihii hore, riwaayadihii hore bay u daawanayaan oo u dhegaysanayaan. Marka la arko islaan ayeeye ah eegay oo niikinaysa niikinaysa saa u raxaysa. Midda kale, bal Ilaahay amarkii, TikToka maaha gabdhaha Soomaaliyada oo dhan maaha, anugu kuwa koocooyinka baan sheegaya ee habaarka qaba iyo kuwa khaldamay ee dee la khasiisiyey. Ila meel walba mid habaar qabtaa joogto oo reer yaroo dhisan hadday aragto mid baa kala kicinaysaa, koocaa baa dhex gelaysaa. Naagta nink muxuu ku sameeyaa? Naasuu ku amraa? Na muxuu ku weydiin karaa? Na ha eegin. Nin wanaagsan oo reerkiisa dhaqanaya haddii la arkana, mid baa oraya, oraxa nacaskaa naagta ka adagtay, bahalkan xunaa dhaandhaanka oraya miyay ku falatay naagtu? Horta nin sidaas u dhaana hadduu arko nin naagtiisa caawinaya, mid baa oraya, horta kan waa waxbaa loo qabtay ya qofkan dee ma quraan la saara. Mid walaalkiisa ama adeerkiisu sheego oraya, dee qofkii sibuu neef neef u yaakiyey, maxaa khaldan? Nin quraan saartaan waxaa idinka naagta ka daba dheerinaya weli. Naagaha marka candhada ruxaya ee barida ruxaya, teeda kale labadaas booldeer baa wax lasoo gelinayaa eege, xaggaa dambena waa lasoo kuusaya, intaasubaa la ruxaya. Manaa quruxdii iyo haybadii iyo shaxshaxdii. War quruxii waa dhaqanka, waa diinta, waa xishoodka, waa dabeecadda. Gabadhaha waxaa lagu raaci jiray oo lagu dooran jiray inay gabarh dulqaad badan tahay, inay garaysaayey hayin tahay, inay gabarh diinle tahay, inay dabeecad wanaagsan tahay, inay baariya tahay oo waalidkeed u axsaan falayso. Waxaasa gabdhaha lagu xulan jiray. Haddeer miyaa isboodladaa hore iyo taangigaa dambe baa la eegayaaba, khalaas. Yagiina intii bayba saacaddu kaga fadhidaaba, intaasun bay ruxayaan. Marka ninkan Shantaa waa taageersanahay. Dhaqanka iyo diinta in la ilaaliyaana waa sharci, basar xumadana in laga dagaalamo waa wax wanaagsan. Islaam weyn oo sodoh barida ruxaysa baad arkaysa, oo gabadheedii qaangaar tahay, gabadheedii 18 jir tahay, oo barida ruxaysa TikTok hak, oo qof islaam isku sheegaysa. Eegi bastar xumo ku soco Laandheere, waa ku taageersanahay.
Maxkamad baan isla koraynaa anigii asagana. Ninkii dhaqaalo badan baa adkaanaya. Maxkamadda soo lacag laguma bixiyo, lacagtan ku bixinaya.
Laandheere wuxuu yidhi maxkamadda waa isla fuuleynaa, lacagteedaan la adeegsanayso. Maxkamadda lacag laguma bixiyo, waa iska caddahay. Maxkamadaha Soomaaliya waa inaad laaluush bixisaa, waa inaad loo yar qabsataa, waa inaad maqanaysaa guddoomiyaha lacagtan bixinaya.
Nin baa Muqdisho usoo baxay. Xasan Toobow, godkaagaa biyo kugu galeen, walle iyo bille, gabar dambe aad iyo reer dambe aad kala kicinayn. Waa go'day baan kuuri. Waa madaxa, waa guddoomiyaha YouTubeleyda Muqdisho, Xasan Toob. Libax gabal baas baa kuu dumay, Shaantaha baa kuusoo baxay iyo ninkii la oran jiray, ii sheeg, ninkii la oran jiray, iisoo qabo, Jerry, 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 ku soco libax.
Hebel dhaqanka ummaddow lid ku yahay, aniga shakhsiyadeedu wax iima dhimin. Ninkan ummadda dhaqankooda ha laga qabto, diinta islaamka oo ku ciyaaray ninkan ummadda ha laga qabto.
Warkiisu waa cadiyo. Aniga ninkaas waxba ima dhimin buu yidhi, laakiin diinta islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed buu ninkani ku cayaarayaa. Maxkamad ha la qabto, godka Jilacow baa laysku gurayaa. Adkaatay, adkaatay. Nahoy, waxba idiin sheegaa, naagin iyo raaya TikTok meelaha barida ruuxu jirow, gabal baas baa idiin dumay. Nimankii youtuberada ahaa ee waxa weeye basarka xun samayn jirow, gabal baas baa idiin dumay. Shaantaa nin wax bartay baa soo baxay oo aan qoslinba. Wallahi dadkan waa hurdayaan buu yiri, wallahi waa hurdayaan, wallahi warba ma hayaan. Dadkan war ma hayaan, maje igu dhigay, laakiin wallahi waa hurdayaan buu yiri. Hurdaa ku jirtin buu yiri. Waaba laandheere, laandheere dhalay xiniyaha dibadda soo dhigtay. Ku soco.
Ninkii marka isdhahaya Sheekh Shantaay komitiyada ha lagu weeraro ama telefishinka hadda aan joogo ama kaagaba, adigu waxaa rabta soo qor, wuu waalan yahay. Qaar waxaan arkaa dhahay ninkan ummadda ha laga qabto, adiga ma ummadda lagaa qabta isqaawinaya.
Wallaahi billahi tallahi waa libaax Sheekh Shantaay. Qaar baa kabiir comment kusoo qoray, ninkaan waa waalan yahay, dadkaa laga qabto. Adigii baa qaawana, candhadaadi dibadda taallaa buu yiri, maa lagu qabto. Waa runtii. Naag yaroo dambe oo soo niikisa, ama islaan ha noqoto ama mid yar ha noqoto ama mid weyn ha noqoto, saaqido dambe oo bari soo ruuxaysaa Muqdisho ma jirto. Nin baa usoo baxay. Nin dambe oo YouTube-kiisa basar xumo iyo dhaqan xumo iyo wax diinta kasoo horjeeda soo gelinayaa ma jiro. Nin imtixaan oo Shantaay la yidhaahdo, anugu ninkaa waa wataa. Eegay, culimada Soomaaliyeedna iyo dhalinyarada kaleetana waxaan ku boorinayaa, war diinta iyo dhaqanka inoo ilaaliya. Ninkaas haddeer hawl badan buu hayaayo culimadii waaweynada Soomaaliyeed ay gafeen, sababta social media inay soo galaan bay hayd. Eegi, naag muriya gacana kaa hor imanaysa, nin qaawan baa kaa hor imanaya oo waxa wey isagoo qaawan iska soo duubaya. Nin iyo naag isqaba intay soo dhinac fadhiistaan, kuwa TikToka ku jira oo dee bini aadan aan lagu sheegi karin. Waa nin iyo naag isqaba. Horta ninku waa dayuus, waa dayuus, dayuus haddaa maqlishita weeye. Waa kuwii waxa weeye diinta lagu sheegay weeye. Eegay, oo la yidhi jannada ma gelayaan. Waa dayuus caadiya. Naagtiisii oo intaas u bannaan tahay oo labadii naasa usoo kuskuusan yihiin baa dad baa waxay, qaar baa waxay naasaaga waa buuqdaa. Markaasuu leedahay naasaa waa caadi. Markaasuu leeyahay may hoos u dhigba maradii. Intuu naagta ka qabtay, naagta labadii naasood dibadda usoo saaray. Markaase waxay ka sheekeynayaan galmo, galmay ka sheekeynayaan. Saasaa laysu galaa, saasaa laysu qabsadaa. Ma waa nin naag isqaba oo waa isqabnaa bay leeyihiin. Dee anugu Allahu aclam in isqabo inaan isqabo. Marka nooca iyo nooc ka xun baa social media ku jira. Culimadu ha soo gasho, ninkaana Shantaay hala taageero. Libaax wey, libaax wey. Basar xumada iyo dhaqan xumada in la iska celiyo, la iska waaniyo, haddii laga joogsan waayana maxkamada la isla fuulo, waa wax wanaagsan. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Walaalka Aftax Boodhadile, barnaamijka sii sheergaray, hana ilaawin ka qayb qaado iidsii agoonta. Hooy hooy, hadhow way orolema sheegin oo laylama hadlino. Cabdi baa helay, ka qayb qaado. Waa kaa halkaas kuusoo dhigay boorkii, lambaradii waa ku qoran iyo cidda kala xidhiiri lahayd. Ka qayb qaata. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.